Caafimaadka Kenya Aadan Ducaale ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo adeegyadii talaalida keliyaha ay bixinaysay isbitaalka Manhal Group xaruntiisa magaalada Eldoret. Go-aankan ayaa yimid xilli markii ay kadib ay soo baxeen tuhuno culus oo la xiriira ka ganacsi sharci dara ah oo loo geysto xubnaha bini'aadanka. Hay-adda dhiig shubista talaalida Kenya ayaa sheegtay inay heleen xog muujinaya suurtagalnimada in talaalida keliyaha lagu sameeyey in ka badan 370 kiis ay ka mid yihiin kuwa lala xiriirinayo falal sharci daro ah. Xarunta Eldoret ayaa lagu eedeeyey inay tahay meeshii ugu badneyd ee lagu sameeyey howlahaas tuhun kale. Wasiir Ducaale ayaa sidoo kale shaqada ka joojiyey laba mas-uul oo sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka si loo fududeeyo baaritaano madax bannaan oo lagu sameynayo kiiskan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la marsiin doono cadaalad cid kasta oo lagu helo dembiyada si loo ilaaliyo sumcadda adeegyada caafimaadka ee dalka. Arrintan ayaa kicisay dareen weyn oo bulshada ka dhex abuurmay iyo welwel iyo su-aalo ku saabsan hufnaanta nidaamka talaalid iyo ilaalinta xuquuqda bini'aadamka.